Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada wararkii caalamka. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Boqolaal dad oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad u damaashaa tegay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqday inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Wadamo badan oo ka mid ah dunida Muslimka ayaa maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in xaalad bini aadinimo ay ka jirto gobollo dhowr oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Hay-adda ilaalinta deegaanka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee deegaanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.